Olole nadaafadeed oo ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe ayaa maanta laga sameeyey degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble.
Ololahan oo lagu soo celinaya bilicdii ay lahayd magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud oo uu soo agaasimay maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay isuguna yimid dhammaanba gudiyada xaafadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ololahan oo soconaya muddo 10 maalmood ayaa loogu talagalay in lagu nadiifiyo dhammaanba goobaha qashin ku yaala ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana maanta ay ka bilowdeen wadada laamiga ah ee bartamaha magaalada Marta. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo xubno ka tirsan maamulka degmada ayaa kormeer ku sameeyey qaabkay u socdaan howlahan, iyagoo ku dhiirigeliyey dhammaanba dadka ka qayb qaadanaya ololahan in ay sii laba jibaaraan hawsha lagu soo celinayo bilicda magaalada, maadaama uu soo gelayay xilli roobaadkii dayrta. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta afarta xaafadood ee magaalada Dhuusamareeb oo ka mid ah madaxdii ka qayb qaadanaysay ololahan lagu soo celinayo bilicda magaalada Dhuusamareeb oo ka hadlay goobta qashinkan la isugu geeyey ee lagu gubayey ayaa sheegay inay hawshan sii wadayaan tan iyo inta laga soo celinayo bilicda magaalada.
Oo xaafadaha waxaa ka qayb qaadanaya ganacsigii oo gaadiidka ku soo gurmaday, iyadoon loo kala harin. Waxaa loo nadiifiyey maanta dabka aan ag taagannahay waxa ku jira. Haddana waan ku noqon doonnaa asbuucii ololaha Soomaaliya ha noolaato.
Saakay afarta xaafadood annaga waxaan galnay fiyaalaha magaalada iyo faras magaalaha. Dibadeedna hadduu Alluhu yidhaahdo waxaan geli doonaa xaafadihii. Marka waxaan leeyahay dadkana waxaan ugu baaqi lahaa qashimada fogeynaya inay qashinka ka dadaalaan oo geeyaan meelaha loogu talagalay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo saxaafadda kula hadlay isla goobtaasi isagoo gacantiisa ku gubay qashinkii goobtaa la geeyey ayaa waxa uu sheegay inay tillaabo cad ka qaadi doonaan cid allaale iyo ciddii isku dayda in ay goobaha la nadiifiyey geeda qashin, taasi oo uusan maamulku hadda kadib u dulqaadan doonin.
Waxaan ku wargelinaynaa ganacsatada, waxgaradka, dadka ku nool xaafadaha qaybahooda kala duwan. Nadaafaddu waa nisful iimaan baa layidhi. Inay ka shaqeeyaan nadaafadda laamigaa laga shaqaynayey. Shaqadaana waxay socon doontaa 10 beri ayay socon doontaa. Kabacdi waxaan gudbi doonnaa xaafadaha. Waxaa jira meelo ay yaallaan qashimo aad u dhib badan oo u baahan gaadiidka waaweyn sida cagaftoo kale. Waxaan leenahay ganacsatada ha nagu taageeraan, ballanna way nala galeen inay garab istaagahayaan. Waxaan wacyigelin ka samaynaynaa dadka samaynaya meelaha aan loogu talagelin qarash qashinka geynaya inay ka joogaan. Ciddii lagu qabto tillaaba laga qaadi doonaa. Waxaan la ogoleen meel qashin laga qaaday in qashin lasoo dhigo. Waxaan la ogoleen meel qashin aan loogu talagelin in qashin la geeyo. Baabuurta yaryarkaa oo loo yaqaano dhikilooyinka oo anta labada jawaan la orada meesha cidladaa ku dejinaysa ee xooluhu ay cunayaan ma aqbali doono. Ciddii lagu soo qabtana waa loo ciqaabi doonaa. Maamulkaa u taagan, bil kasta iyo beri kastaa laga shaqaynayaa. In badan baan u sheegnay ha laga joogo.
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb loo magacaabay Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo howl ololo nuucaana lagu qaado qashin ka yaala qaybo ka mida magaalada, waxaana hawshan sii xigi doono mashruucyo kale oo loogu talagalay in lagu soo celiyo bilicda magaalada, kuwaasi oo maamulku uu samayn doono maalmaha soo aadan. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.